الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta nabiga ku saliya. Waa Macalin Maxamed weeyaan oo video cusub idiin soo duubaya maanta. Videogii dhawee ayaantii dhaweed, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad badan baa ii soo jawaabay oo ka hadlay mataqaanaa inaan ra'yigii aan siiyey gabadhii social serviceka soo galeen ra'yi fiican inuu ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa arrin aad u fiican weeyaan. Marka waa weydaariskan jeclaa weeyaan. Arrimahan social serviceku waa arrimana nagama dhammaanayso haddaan caruur haysano, aan dalkan joogno amba dalalka kale Yurubba aan joogno. Waa wax arrimo mar kastaba na haysanaysa weeyaan. Annagu haddaan nahay community, amba dee aan noqono dee general public amba dadka isku soo sharaxay inay communityga doonayaan inay wax u qabtaan ay caawiyaan, mar kastaba waxaa nagu habboon inaan baranno xaqeen wuxuu yahay, si aan hadday wax qalada dhacaan aan dadka horta anaguna de aan u waanino, aan u caawino. Dadka kalena ayaga laftooda haddii wax qalada ayaga lagu sameynayo inay ayaguna mataqaana isdifaacaan, waayo caruurta mas-uuliyaddaadii weeyaan. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Marka ninka aabbaha ah caruurta dhalay horta waa ninka ugu horeeya ay mas-uuliyaddu saaran tahay, hadduu la joogo xaaskiisa iyo hadday kala tegeenba. Mar kastaba hay social serviceku soo galaan, haddaad laba qof oo wada degan haddaad tihiin, xagga idiin soo maraan way adkaanaysaa. Markaasi waa ina laisfahmaa oo la yidhaahaa qalad baa dhacay, way qoladeenna soo galay, sidee baan u saxnaa, sidee baan isku celinaa, iskaga celinaa oo aan caruurteena ta ugu horeysa mar kastaba caruurteena inaan gacmaha ka dayno waa muhiim weeyaan. Maaha because gaal baan ka baqanana, social service baana soo gelaya amba school baana khaawsaya. Waxa weeyaan laana Ilaahay baana arkaya. Ilaahay subxaana watacaala caruurtan namuu siinin si ay barkin aan feerfeerno iyo aan ku tababaranno oo xanaaqeenna aan ula kacno. Ilaahay namuu siinin. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waa ziinat alxayaati dunya ya caruurtan waa ziinat alxayaati dunya. Xuquuq iyo waajibaadna waan xuquuqna nagu leeyihiin, waajibaadna waan ka doonayna hadhowto markay weynaadaan ay waxgaradkoogu barto fiicnaado insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, especially abayaasha iyo hooyooyinka, gaar weyn waxaan u saarayaa abayaasha oo mar kastaba laismoodiyo inay faraha kala baxaan markuu situationku soo xumaado. Waad arkaysaa aabo kula soo hadlaya, ka oranaya ilmahaygii baa social service baana soo galay, maxaan qabana, oo isagoo doonaya inuu dalka ka baxo, caruurtiisii ka saaro, uu la baxsado, tallaabo qalada qaadi kara. Marka way soo martay aniga muddo dhexda waxay soo maray wiil aaba Soomaaliya, Ilaahay khayra siiyo, nin aad u wanaagsan weeyaan. Social service soo galay, wuu ila soo hadlay, waan la soo fadhiistay meeshii. Dee ayaguna markay arkeen qof professional oo la soo fadhiistay shirkii, dib bay uga laabteen oo wax qalada way waayeen. Ilmihii baa dilay inankii, inantii baa qanjiirasay ilmihii, wixiisa aabihii baa dilay. Laakiin sheekadii waxay u bedeleen familigii inay inan dhexeed tiri anaa dilay, ilmihiina uu yidhi waa sax weeyaan, walaashay baa dishay, laakiin baqasho aawadeed iyo waxaasi ayadan ka baqanayay baan aaba saaray. Laakiin aaba haddaa lagu tuhmay oo dhib kasii keenayso, runtan sheegaya ee waxaa dilay, waxay dishay walaashay. Umaan bogin sheekada, laakiin waa storigu familigu sheegeen. Waan u sheegnay social serviceki sida ahayd. Familigii way ka baxeen oo way ka tegeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muddo dhexdaaba aabahaasi la soo hadlay haddana, Ilaahay khayra siiyo, arrin soo gaadhay oo social servicekii markaasi haddana soo geli lahaayeen. Wuxuu yidhi waan kala baxayaa dalka caruurtan iminka, inankaygii iskoolkii buu diiday, dhibkaasaa soo baxay, bla bla bla, dhibba ka dhacay iskoolkii, ilmihii waan ka saaraya iskoolka. Dee waan la teliyey, waxaan ku yidhi dhegeyso, fasaxyaa la gelayaa, familiga dhan saari karmaysid, tigirku waa qaali, social serviceka si yaro fiican ula hadal, u macnee sheekada. Ilmahaagana hadduu hadhowto as leedahay inaad doonaysid inaad iskoolka ka saartid, inta dalka oo dhan ka saari lahayd, waxaad ku tiraahaa inankan iskoolkan uu la qabsan kari waaye, I'm going to home schooling. Markaa odhan dalkan ka saaraya, ee home schooling u samee ilmahaaga, gurigaa ku joogo. Markay arrintu degtana haddaad doonaysid inaad dalka ka saartid, aday kuu taala. Laakiin imika waan la baxsanayaa. Tuug manihin caruurteenna la baxsada ee isdeji, shaydaanka iska naar, lacag iyo qarash badanana loo jeedin.
Heere agelin dee taladii u qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerku iska joogaan, inankii iska jooga, hawshooga waa u dhagdhag weeyaan. Marka arrimahaasi waa arrimo markastaba taagan. Soomaaliduna markay talada isi siinayaan, marmar waxaad aragtaa inay ayagu jar bay iska tuuraan. Shar maha, waa sharna way isgeliyaan, jarna way iska tuuraan. Sababta iskaga tuurayaan waxa weeyaan tala xun qofka ku siiyey dee meel buu kaa tuuray. Anigu qofka talada xun bixinaya oo ay gaarsiinaysa inay ilmahaasi iskoolkiisii educationkiisii waayo, oo hadhowto markuu noqdo year 9 iyo 10 iyo 11 lesraa lagu soo celiyo iskoolkii oo ay ku adkaato, dee dhib weyn ba ka soo baxaya inuu hadhowto ilmahaasi kasoo kabani kareen. Taa aawadeed anigu waxaan ku yidhaha dadka, marka hore aad nasiixada qaadanaysiin, waxaad ka qaadataan meelihii saxa ahaa ka qaata oo ay idin anfacdo oo mataqaanaa ku dhaqmana markasta. Laakiin waxaan kusoo noqonaya gacantaaga odayga iyo xaaskiisa ee guriga ka dhacaya iyo gacantaaga carruurta lagu sameynayo, la diliyo, waa waxyaalaha albaabka fura inay social serviceku soo galaan. Ee ka waantooba, ma joogtaan dalkii ya iyo meelanay cidna ku oraneen camp maxaa dhacay lagu oraneen. Meesha waxaa loo bixiya hadday tahay domestic abuse baa loo bixiya haddaad naagtaada ku samaysid, amba haddaad adigu naag tahay oo dee mataqaanaa ninkaaga abuse garaynaysid. Haddaad tahay qof ilmahaagii u xoog sheegeynayana, dee waxa weyaan child abuse baa la yidhahaa. Markaasi social serviceka way kusoo gelayaan. Waxyaalahan doonaya weliba inaan aad iyo aad dadka u sii sheego, aan u macneeyo, waxa weeyaan markuu social serviceka kusoo galo, telefon baa lagu soo diriya, waa lagu soo booqanaya. Haddaanad adigu qoraalka aqoonin, waa inaad heshaa qof ku caawiya oo mar kastaba qoraal aad ka dabageystid amba aad ka codsatid inaad communicationkiinu u noqdo via message, text message amba email. Sababtu waxa weeyaan dadkani social serviceku horta iyagu hawsha way badan tahay. Casekaagaasi malaha 30 case oo kale ayay hayaan, waana bani aadam weyn, qaladkuu ka baxa ka dhaca. Ereyaa jira adigu aad sheegi kartid, aad u sheegi kartid social serviceka oo mataqaana marmar aynay ku fahmeen oo si qalada ay u qaadani karaan, oo sidaa qaladka markay u qaataan adigii dhib weyn kusii gaarsiini karaan. Ya iminka, for example, hadduu qofku kugu yiraaho social serviceka tiraahid, "Ilmahaagaasi iskoolkii maxaad u geyn weyday?" amba "Iskoolkaasi maxaad ugu daysay?" Aad tiraahid, "Inankayga iskoolkii waa lagu bully gareeyey, aniguna ma doonayo, I don't want my son to go to the school anymore. Iskool kaleba tacliimka kale waan u diidiyaba oo maba ogoli inuu education tago." Haddaad intaa ku tiraahid, adigu xanaaq ba waxaad u jeedaa, laga yaaba markaasi qof Soomaali baa tahay, waxaad leedahay, "Iskoolkani inankayga ama inantayda lagu abuse gareeyey, anigu mar kale ma geenayo." Taasaad u jeedaa. Ayagu laakiin waxay u qorayaan, waxay u qaadanayaan inaad adigu ilmihii u diidsan tahay educationkiisii oo xaq u lahaa. Taa aawadeedna adigu adigii baa guilty ah. Marka adigu waxaas leedahay inan tus oo muuji inaad inankaagaasi ama ilmahaagaasi aad u hiilinaysid, examplekaas oo kale ya ood leedahay, "Ilmahaygaasi si xun baa loola dhaqmay iskoolkaasi, khatar buu ku jira noloshiisii, anigu waan diidsanayay ina ilmahaygaasi iskoolkaasi uu tago mar labaad. Therefore waxaan doonaya inuu guriga ii joogo ilaa intuu iskool kale tegayo kale," ayaad adigu doonaysa inaad tiraahid. Laakiin habkii aad u sheegaysay ayaa ah hab aad leedahay, "Ilmahayga iskoolka kuma noqonaya mar labaad because iskoolkii uu caawin la'yahay, intaas dhan marka iskoolka ma tegayo." Ayaguna waxay u qaadanayaan markaasi educationkii oo dhan baad u diidaysa, waxaad doonaysa inuu guriga u joogo. Therefore waxa weeyaan abuse baad samaynaysaa adigu. Markasta waxaad garataa inaanay sheekadu adiga saarneen oo adiga yani ra'yigaaga si aad waa la maqlaya ra'yigaaga, laakiin qofka aad iyo aad loo muujinayo, la leeyahay protectionka la siinayo, social serviceku leeyihiin anagu isagaan u shaqeyna, waa ilmahaaga laftiisa weeyaan. Marka qofkaad la hadlaysid waa lawyerkii ilmahaaga. Adigii baad u haysta inaad adigu ilmahaagii inuu ninkan shisheeye yahay ama gabadhan inay shisheeye tahay ayaad u haysataa. Ayana waxay leedahay, "Anaa kaaga xiga because adigii baa gardaran oo ilmaha anaa kaa qabanaya. Haddaanan adiga iminka aan labadeenu isfahmin oonad ii ogolaan waxyaalahan kuleeyahay samee, waxaa dhaci karta inaan anigu markaasi ilmahaagaasi aan tugsado, aan u tago booliiska iyo courtka si aan xaqiisii adiga kaaga soo dhaciyo." Ya marka.
Marka taasi kale wayna laska mar kastaba, absolutely mar kastaba qoraal inuu idinka dhexeeyo, si hadduu qalad ku dhaco heere loo noqdo qoraalkii. Marka, for example, qoraalkana markaad qoraysid wuxuu ku fiican yahay dee qofka kula qoraya baad kula saxaya. Markaa waa isdejinaysaa xanaaqii soomaalinimadee soomaalinimada Soomaalida ku leene mar kaliya iska hadlaynay heere, amba de aabbo mataqaana doonaya sheekadan inuu yareysto oo doonaya inuu iska soo galo gurigii u baxo oo minicab buu ku ordaya ama waxaasuu ku ordaya, waa busy weeyaan. Arrintana waa arrin aana muhiim u ahayn xaggiisa oo doonaya gabagaabayaashu dhan saas ma hada, waa qaarkood weeyaan. Ayaa laga yaaba inuu yiraaho, "You can't do this. I'm doing this is my child, is in my right. I'm not gonna take him because it's my, my, my." Adiguna my my baad leedahay niyo, gabadhana waxay leedahay waa my mygeega, laakiin kayga wuu degan yahay, iyadana kaa xog weyne. Saaxiib, cagaha dhulka dhig, ilmahaaga ku khasaarin, dhib isku keenin. Adoo isdejiyey amba community u tag, amba advisor u tag, amba ayada lafteeda weydiiso. Waxay ku tiraahaa hadduu social service waxay ku tirahaa, "Okay, this is the first time social service work ay soo galeen. I don't know how to deal with it. Ma ii haysaan advocacy amba advisor aniga i caawiya? I need to know my right." Hadday waxay ku oranaysaa citizen u tag bay ku oranaysaa, warqad yar bay ku siinaysaa, oranaysaa qolooyinka u tag, communityada areadiinay ku oranaysaa u tag heere, waayo way ku qasban tahay inay ku siiso. Hadday ku siini weydo ood adigu weliba qoraal ahaan text ugu dirtay oo ay kuu soo jawaab weyday, ku soo siini weyday, hadhowto hadday sheekadu qararaato oo qalad kaa soo baxo, waxaad odhanaysaa, "I have asked for an advisor and I was not given the advisor." Courtku aday ku raacaysa because advice fiican laguma siinin. Courtku aday wax kula qabanaysa as long ana dee mataqaana qof seeflabood aad ahayn oo ilmihii aad dilin oo ilmihii dhaawac khatar galenino, yaa maskaxdaadu way iska degan tahay oonad mental health qabin oon khamri cab haddaanad ahayn, haddaad mindi la soo boodisid, waxaasoo dhan dhib bay kuu keenaysaa, moogtahay. Marka haddaad nin degan tahay oo qalad kaa dhacay oo qaladka inaad weydiisatay inay ku caawiyaan, dee waad ka badbaadisa markaasi. Marka Ilaahay idinkii, insha Allah waan iska faa'iidi doonaa, insha Allah. Please, sidaan ii sheegay weeyaan, videodani si dadku uga faa'iidaan, please share garee and maxaa la yiraahaa, subscribe ku dhufta. Waxaan doonaynaa inaan bishan, insha Allah, aan ku jirno December, inaan 1000 subscribe gaaro baan doonaynaa, insha Allah. Bal come on, icaawiya, soo dhowaada, subscribe, insha Allah. Waa one click weeyaan, faa'iidaduna way inoo badnaan gabigeena, insha Allah. Jazakum Allah khayran, sala Allah wasalam wabaarik cala sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa Macalin Maxamed oo waadii salaamay. Asalaamu calaykum.